Dadka saxaafadda ka qoraya waxa xun, eele waxaan ahay suxufi, eele waxaan ahay weriyaan ahay leh, ee dadka marka la caayo intay buuraha tagaan wax ka qoraya, waxaan leeyahay haddii waxa wanaagsan duubi weydaan oo dadka waxa xun ka duubtaan, qayb baa ku leedihin.
Waxaa la canjarafeeyey sulaadiintii boqorta ahayd ee reerka ku suntanayd, sida Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim iyo Suldaan Cali iyo Ugaas Cabdi Cali.
Wariyaasha marka la xidhay waxay yidhahdaan xaafaddii baa laga hor yimi, xorriyaddiiba meel laga dhacay. Waxay yidhaahdaan ragaygan cabiraya. Haddii inta wanaagsan wariyayaasha inta wanaagsan waxba odhan maayo, inta xunee waxa xun faafinaysa waxaan leeyahay waa la iska kiin celin doonaa haddii aad bedeli weydaan.
Arrinkii halkaa ka dhacay waxaannu leenahay arrinkaasi idinma qabanayn, waa meel ka dhac, waase dadkiinnii oo Ilaahay waxaa idinkaga keenay.
Xaal iyo boolojis baan ka siina haddaanu nahay Aadan Ciise Galbeed, annagoo u dhan suldaanka aad loo bartilmaamsay, Suldaan Cismaan Mahu Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Halkan maanta waxaan isugu nimi inaannu raalligelin ka bixinno solaadiintii la aflagaadeeyey ee lagu aflagaadeeyey tuulada Lafaruug. Solaadiintaa waxaanu leenahay idinmay qabanaynin, waa dadkiinnii oo qaldamay. Waxaanu leenahay raalli ahaada 100%, gaar ahaan Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahin oo si gaara loo sii bartilmaameedsaday oo meelo fog la gaadhay. Waxaannu leenahay raalli ahow, kuma qabato. Waa dadku waa is yaqaanaa heerkaad ka taagan Somaliland iyo Ciise Muusabo iyo Habarwal waa la garanayaa. Kuma qabato, waa dadkaagii oo qaldamay. Raalli ahow 100%. Waxaanu leenahay arrinkaa waanu raargelinaynaa, waanu kaa raargelinaynaa, weliba waana ku imanaynaa. Intaa waxaa raacdaa oon maanta ka faa'iidaysanayaa miidiyaa saxaafadda, dadka saxaafadda ka qoraya waxa xun, eele waxaan ahay suxufi, eele waxaan ahay weriyaan ahay leh, ee dadka marka la caayo intay buuraha tagaan wax ka qoraya, waxaan leeyahay haddii waxa wanaagsan duubi weydaan oo dadka waxa xun ka duubtaan, qayb baa ku leedihin. Idinkaa waxaan faafinaya inaad ka saartaan bay ahayd. Marka dadka buuraha ugu tagtaan ee dadka la caayo aad cayda faafiso, qayb baad ku leedahay. Wariyaasha marka la xidhay waxay yidhahdaan xaafaddii baa laga hor yimi, xorriyaddiiba meel laga dhacay. Waxay yidhaahdaan ragaygan cabiraya. Haddii inta wanaagsan wariyayaasha inta wanaagsan waxba odhan maayo, inta xunee waxa xun faafinaysa waxaan leeyahay waa la iska kiin celin doonaa haddii aad bedeli weydaan. Dembigana waad la leedahay ninka waxuu yidhi markaad faafiso ee aad sheergaraysa dadka u qaybso, adaa qaybiyey. Taana saasaan ka baxayaa. Salaadiinta waxaan leenahay 100% xaal qaata, lagama tashanin, cid gaaray ahayd. Waan idinka raalligelinaynaa, waa dadkiinii oo qaldamay 100%.
Haddii aanu nahay beesha galbeedka Berbera, waxaannu halkan u nimi maanta raalligelin, inaannu raalligelinno sulaadiintii laga canjarafeeyey magaalada la yidhaahdo Lafaruug ee hadallada xunxumi ay gaadheen, ee sida xun hadallada xunxun lagu yidhi, inaannu raalligelin siinno. Arrinkaasi arrin loo dhan yahay ma aha, waa arrin ay niman xunxumisitaan iyo dumar iyo dadaan qiimo lahayn oo wax magarataa. Waxa weeye waxa la canjarafeeyey sulaadiintii boqorta ahayd ee reerka ku suntanayd, sida Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim iyo Suldaan Cali iyo Ugaas Cabdi Cali. Waxaannu raalligelin buuxdo ka bixinaynaa arrinkii halkaa ka dhacay. Waxaannu leenahay arrinkaasi idinma qabanayn, waa meel ka dhac, waase dadkiinnii oo Ilaahay waxaa idinkaga keenay. U dulqaata oo arrinkaa raalli ka ahaada. Nin walbana halkiisa inaannu ugu tagnaa baannu doonaynaa oo aannu si weyn cumaamadda u saarno. Arrinkaasi waa naga cumaamad, waa naga xaal, waa naga boolojiis. Suldaan Cismaan oo si gaara taargid looga sii dhigtay oo ay dadkaasi hadallo xunxun ku yidhaahdeen, inaadeer suldaan xigaal baa tahay, Somaliland waad ku sultan tahay, beesha Habarawal waad ku suntan tahay, Ciise Muuse waad ku suntan tahay, Waa raggii ku yaqaanay ragga halkan ka hadlayaa waa malaaqaadan. Sidaa darteed waxaan leeyahay, suldaan, 100% naga raalli ahow, 100% arrinkaa xaal baanu ka bixinay.
Halkan waxaan iskugu nimi annagoo ah odayaashii reeraha iyo dhallinyaradiiba inaannu xaal ka bixinno arrintii ka dhacday Lafaruug ee lagu canjarafeeyey amba lagu cambaareeyey madax dhaqameedka. Arrinta xaal baanu ka bixinayna guud ahaan, gaar ahaan Cismaan Sheekh Ibraahim oo isaga si gaara loo taargetgareeyey, isaga iyo qoyskiisaba. Waxaanu leenahay xaal iyo bolotis qaado, raalli ahow, kuma qabato. Dadkaasu dadaan aqoon adigana ku lahayn, cid kalena aqoon u lahayn oo iska wax magarataa bay ahaayeen, oo dadkaad suldaanka u ahayd, oo dadkaad madaxda u ahayd. Dhammaantiin xaal iyo bolotis baanu siinay.
Waxaanu halkan xaal ka siinaynaa salaadiintii lagu caayay magaalada Lafaruug. Xaal iyo bolojis baanu ka siinaa haddaanu nahay Aadan Ciise Galbeed, annagoo u dhan suldaanka aada loo bartilmaamsay, Suldaan Cismaan Mahu Maxamedna xaal baanu siinaynaa. Waa raggii ku yaqaanay, munaaqi baanu hogaaminaya. Xaal iyo bolojis baanu kaa siinaynaa. Arrintaasina dadkaagii bay kaaga yimaadeen, heerku lama qabo, reerkiina waa kaa xaalku siiyey.